Qisadan waxay dhacday waqtigii Taabiciyiinta. Magaalada qisadan ee ka dhacday waa magaalada Baqdaad oo laga maamuli jiray dowladda Islaamka. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa magaalada waxaa yimid nin ka socday boqortooyadii Ruum, kaasoo u sheegay khaliifka muslimiinta inuu hayo saddex su'aal oo hadday muslimiinta ka jawaabaanna uu siin doono maal badan oo uu ka keenay boqorka Ruum. Khaliifkii muslimiinta xukumayay ayaa isugu yeeray dhammaan culimadii muslimiinta iyo wixii aqoon-yahano ahaa. Kadib ayuu amray ninkii Ruumaaniga ahaa inuu su'aashiisii soo daayo. Ruumaanigii ayaa weydiiyey muslimiintii halkaas isugu timid saddexdii su'aal uu hayay, wuxuuna ku bilaabay: Ilaahay horaantiis maxaa jiray? Ilaahay dhankee ayuu u jihaystaa? Ilaahay muxuu hayaa hadda? Goobtii kulanka qof hadla ayaa la waayay, oo waxaa dhacday shib iyo shib. Xoogaa kadib wiil yar oo la fadhiyay aabbihii ayaa istaagay oo yidhi, Aabe, aniga ayaa ka jawaabayo su'aashaas, anigaana idinka aamusin doono. Kadib ayuu wiilkii yaraa fasax ka qaatay khaliifkii, markaasuu ku yidhi Roomaanigii, ma taqaanaa sida wax loo tiriyo? Haa, ayuu ku jawaabay Roomaanigii. Markaas ayuu wiilkii yaraa yidhi, waxaan kaa rabaa inaad tiriso tiro ilaa iyo 10 ah, waana inaad ka bilowdaa kor, adigoo hoos hoos u tirinaya. Roomaanigii ayaa bilaabay tirintii 9, 8, 7, ilaa uu ka gaaray 1. Markii uu 1 gaaray ayuu aamusay. Wiilkii yaraa ayaa haddana yidhi, maxaa ka dambeeya 1? Markaas ayuu Roomaanigii ku jawaabay, waxba, 1 ayaa ugu dambeeya. Wiilkii ayaa yidhi, haddii ay tiro 1 u dambayso oo aad dhaafin weyday, sideed marka ku weydiisay wax jira ka gadaal mid keliya ah, midka kowga ah, midka axadka ah, midka joogidda abidka ah, midka ugu horeeya, midka ugu dambeeya, midka daa'imka ah? Roomaanigii ayaa la dhacay jawaabta cunuga yar. Cunugii yaraa ayaa bilaabay ka jawaabista su'aashii labaad, taasoo ahayd sheeg Ilaahay dhankee ayuu u jihaystaa. Wiilkii yaraa ayaa yidhi, shumac hala keeno, kadib hala daaro. Markii la daaray ayuu wiilkii weydiiyey, ii sheeg halka uu holaca aadayo ama u jihaysanayo. Roomaanigii ayaa ku jawaabay, holaca waa iftiin aanan u jihaysanaynin dhanna, waqooyi, koonfur, bari iyo galbeedba wuu ifinayaa. Haddaba wiilkii ayaa ku yidhi, haddii iftiinka yar uu iftiiminayo dhammaan afarta jiho, uusan ku ekayn hal dhinac, maxaad u malayn iftiinka Ilaahay? Dhan walba ayuu eegayaa, waana iftiinka dhammaan dhulka iyo samaawaadka. Ninkii ayaa haddana la dhacay jawaabta wiilka yar. Cunugii yaraa ee xigmadda Ilaahay ku manaystay inta uusan weydiin su'aashii saddexaad ayaa wiilkii yaraa ku yidhi Roomaanigii, adiga mimbar ayaad fuushaa, anigana dhulka ayaan taaganahay. Hase yeeshee anigaana la iiga rabaa jawaab celin. Marka miyaysan fiicnayn inaad soo degto si aan aniga mimbarka u fuulo, si dadka dhammaantood ay u maqlaan jawaab celintayda? Roomaanigii ayaa arrintaas aqbalay oo ka soo degay mimbarkii. Wiilkii yaraa ayaana ku fadhiistay mimbarkii uu ka soo degay Roomaanigii. Kadib ayuu weydiiyey su'aashii saddexaad oo ahayd, Ilaahay muxuu hayaa hadda? Wiilkii yaraa ayaana ku jawaabay, hadda Ilaahay wuxuu sababay inuu beenaale ka soo dejiyo mimbar sare, kuna beddelo kii isaga aaminsanaa. Iminkana Ilaahayga aad weydiinayso waxa uu hayo, wuxuu sababay inuu beenaale diintiisa ku jeesjeesayo uu dhulka dhigo, korna u qaado kii aaminsanaa. Ilaahayna maalin walba xaalkiisa waa sidii uu isagu doono. Markaas ayuu wiilkii yaraa akhriyey aayadda 29aad ee Suuraturaxmaan oo ahayd, yas'aluhu man fi samaawaati waalardi kulla yawmin huwa fii sha'n. Ninkii Roomaaniga ahaa ayaa isagoo qalbijab ku dhacay ku noqday dalkiisii. Wiilkii yaraa ayaana Ilaahay sababay inuu noqdo imaam aad loo xurmeeyo, lagana qaato diinta Islaamka. Wiilkii yaraa ee xigmadda badnaa ayaa noqday imaamkii weynaa ee Islaamka ee loo yaqaan al-Imaam Abuu Xaniifa.